Maxkamadeyntii shalay la maxkamadeeyey Haashim Tagsiile waxaa ka soo kordhaya xogo la yaab leh oo markaasi halis ah oo isagu afkiisa uu ka qirtay. Xogahaasi maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan xogahaasi aan halkan kugula wadaago. Daawada, soo dhowaada, muuqaalka iga like garee, sina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Haashim Tagsiile, sida aynu la socono, maalintii shalay ahayd waxaa la soo taagay maxkamad, taasoo markaasi waraysi aad u dheer la yeeshay. Xogo la yaab leh oo sir ah ayuu shalay fashilay oo si qarsoon si hoose loogu dhigayay. Xogahaasi ayaa haatan soo baxaya, ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya, saaxiib yaal. Waraysi xogahaasi faahfaahinaya ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Aynu muuqaalkaasi oo waraysigaa soo daawano iyo xogihii iyo maalintii shalay uu fashilay Haashim Tagsiile, kadibna waynu isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal.
Kiiskan Haashim Maxamed Dhaqane waxa uu noqday kiiskii ugu xasaasisanaa ee ka dhaca ee gudaha dalka Kenya, wuxuuna fadeexad weyn usoo jiiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dadka Kenyaanka ana waxay Soomaalida bartay horay inay usoo burburiyeen dalkoodii, halkan kusoo qaxeen oo qaxooti ku noqdeen. Maantana fal intaa la eg in ay waddankan gudihiisa ka geystaan arrin fadeexa ah oo Soomaalida ceeb weyn ku ayay ku noqotay. Intaa marka laga soo tago, kiiskan wuxuu gacanta ugu jiraa hay-adda dambi baadhista ee loo yaqaano DCI da. Xubno aad waxaa weeye u dadaalahayo ayaa gacanta ku hayo. Maxkamadduna waxay u ogolaatay 21 beri oo maanta ka bilaabanayso in kiiskaasi la baadho, Haashim laga qaado DNA, sidoo kale dib loo fiiriyo jinsiyadiisii, meeshuu kasoo jeedo, sidoo kale la fiiriyo kiiskan iyo sababta u geystay iyo waxa ku sababay ama waxa ku kalifay, sidoo kalena lasoo bandhiga cadaymihiisii 21 beri kadib oo noqonayso bisha December 2deeda. Intaasi kadib waxaan rabaa kiiska Haashim waxa kusoo kordhay maanta waa in aan saacadihii ugu dambeeyey baadhitaan ku haynay Haashim qoyskiisii hore ee la sheegay inuu dilay, oo waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeday.
Waa afadii u dhaxday isaga.
Asaga afadii u dhaxday. Waxaan soo helay marka nin saaxiibka wuxuu ii fududeeyey oo Jigjiga ku sugan in uu soo helo qoyskii gabadha. Waxaana taleefon kula hadlay gabadha uu dilay Haashim adeerkeed laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, maadaama aabbaheed Cabdi Soofe uu yahay nin reer baadiye ah oo ku dhaqan mid ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba kiiskan inta uu ii sheegay ninka odayga ah, anoon wax beenana ku daraynin, rabitaankaygana aan kaga hadlaynin, waxaa la ii sheegay gabadha magaceeda in la dhihi jiray Arba Cabdi Cabdulaahi, laakiin qoysku uu caan ku yahay reer Cabdisoofe. Gabadhan hooyadeed waxay ayay u ahayd ninka la yidhaahda Haashim, oo waxay ahaayeen dad qoysa ama faamila. Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxdaa waxaa la dhahaa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif sida lagu sheegay, wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Asiga hooyadii waxaa la igu sheegay in la yidhaahdo Xukumo Cabdi Magan. Haddaba kiiska gabadha uu dilay iyo qaabka u dhacay, adeerkeed wuxuu ii sheegay in gabadhan waxaa weeye markii hore aabbaheed iyo heerkeedoo reer baadiye ahaa ay ka soo kaxaysatay ayeydeed oo ay keentay magaalada Jigjiga, ayna kula noolayd. Gabadh firfircoon oo caqli badan oo aad u qurux badan ay ahaan jirtay. Kadib ayeydeed ayaa waxay go'aansatay, maadaama wiilkan uu asagana ahaa nin dhalinyaro oo xilligaasi ku nool magaalada Jigjiga, in ay ku darsato ama lagu daro, Maadaama dad qoys oo family ay ahaayeen.
Oo reerka ay dhisto.
Adeerkeeda aan la hadlay oo ah ninka gabadha meheriyey ayaa wuxuu ii sheegay inay maamad u yeedhay kana dhaadhicisay waxaa weeye Qoyskan cusub la dhiso, kadibna la isku daray.
qoyskan cusub in la dhiso.
Intaa kadib qoyskii oo sidii ku dhisan, muddo markii kasoo wareegtay, heerna ay ahaayeen, gabadhiina uur ay leedahay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhii raad iyo ruux meel ay ku dambeysay In la waayay.
la waayey.
Adeerkeed wuxuu ii sheegay marka in hay-adaha ammaanka iyo xafiis kasta oo dowladeed uu waraaq dhigay, in uu dowladda ka codsaday in ninkan ama gabadhii uu keeno ama meydkeeda uu keeno ama ruuxdeeda uu keeno ama raqdeeda uu keeno. Wax la daba wareego, wuxuu yidhi kiiskaasi dhib badan baan kala kulmay. Waxaa la ii arkay inaan ahay qof waalan. Waxaa dadka ka dhaadhici weyday siday ku dhacday in nin xaaskiisa inuu ama dilo ama aad oga shakiso, Haddana meydkii la waayo.
weliba meydka la waayo.
Seed oga maya, seed oga shakin kartaa baa la weydiiyey. Xilligan weliba wuxuu ahaa xilli deegaanka uu khatar ku jiro, xilligii Cabdiile ah, oo qofkii wax sheego aan la iisha waxaa weye dib dambe loo arkay.
Ciqaabuu mutaysan
Marka wuxuu igu yidhi, yacni dadkii ehelkayga ahaa ama qoyskayga ahaa Waxay dhaheen buu yidhi, warkan meel baa loo wataa ama wuu dhiman doonaa ama waaba la dili doonaa. Kadib muddo ayaa waxaa weeye arrintan ay isdaba wareegeysay ama muddo ayay socotay, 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 socotay. Kadib meel kasta markaan wargeliyey, wuxuu yidhi markii dambe boolisku waa iisoo xidheen buuri. Markay soo xidheen ee xabsiga la keenay ayaa su'aalo laga weydiiyey kiiskan. Cabaar markuu isdaba wareejinayey, isagana xoogaa la xanuujiyey, ayuu qirtay buu yidhi inuu dilay gabadhii. Kadib markuu qirtay in gabadhii uu dilay, yaa waxaa la weydiiyey, yaa kula dilay? Waxa uu sheegay buu yidhi nin dhakhtara iyo laba nin oo kale inay dilkan kala dambeeyeen ama ay qayb kala noqdeen. Ninkii dhakhtarka ah iyo labadii nin oo kalena ayagana waa lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Markii lasoo xidhay kadib, saddexdoodiba waxaa la qaaday, mid mid baa loo qaaday, waxayna tageen goobtii ay ku aaseen gabadha meydkeedii. Gabadhu meeshaas waxay ku aasnayd muddo 12 beri ah. Waxaana la soo saaray meydkeeda maalintii 13aad oo habeenkeedii ay qabri caadi u hooyatay. Intaas ayuu ii sheegay Maslaxow, gabadha adeerkeed.
Waa adeerkeed laxmi ah.
Hadalka u dhigay, haa. Waxaa kaloo uu iigu daray arrin maalmahan si weyn loo wadwaday oo baraha bulshadana haysatay, oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhaheen CID uu ahaa ninkan.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegayeen. Waxaa la ii sheegay oo laba qofoo weliba aan la hadlay, gabadha adeerkeed iyo nin kale oo suldaankeeda, qoyska gabadha ay kasoo jeedo, faamilkeeda, waxay ii sheegeen in ninkan aysan ku ogeyn in uu kasoo mid noqday ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaana iyagu aysan haynin meeluu kaga soo noqday Liyu Boolis iyo boolis midnana aysan haynin. Ee keliya ninkan nin dhalinyaro magaalada ku dhaqan oo ka shaqaysta uu ahaa. Kadib kiiskan uu geystay, la xidhay xilligii isbedelka markuu dhacay Cabdiley, meesha uu ka baxay Mustafa Cagjar u imaaday, dadkii maxaabiista ee xabsiga laga soo daayey inuu qayb ka ahaa. Meel marka ciidan uu kaga mid noqday ma jirto, mana ogin ayay dhaheen faamilku, say ii sheegeen ama aan xaqiijiyey. Marka intaas ayay faamilku ii sheegeen ninka la yidhahdo Maslaxow.
Waaya. Dabcan xogahan waa xogo dheeraad ah. Qaarkood baraha bulshaday ku jireen. Tusaale ahaan, hooyadan magaceeda Xukumo, xilligii ay soo shacbaxaysay oo la dhahay Gaarisa lagu qabtay, inkastoo booliiska aysan ka hadleen, baraha bulshada magacaas uu yaalay, Faadumay la baxday, magac hebelay la baxday, xukumadaas dabcan way taaleen. Soomaalidana waa dad aad iyo aad sirdoon u ah, meel walba ayagana gala, wax run iyo beenba keena. Baaritaanada maanta way bilowdeen. Baaritaanada dabcan shalay go ahead la siiyey, sidaan filayo, xeer ilaalinta Kenya, oo waxaa loo ogolaaday in taleefanada ninkan iyo bangiyadii wixii la baaro. 2da bisha December ayayna ku eg tahay. Bal markaad fiiriso hadalhaynta warbaahinta maxalliga Kenya, shacabka Soomaalida Kenya qaab noocee ay u hadalhayaan arrintan?
Aad baad mahadsan tahay. Saaka waxaan isha mariyey jaraa'idada ka soo baxo dalkani Kenya. Inta badan headlineka ayuu ka mid ahaa Hashim oo hadda Booliska.
Waa wararka ugu waaweyn.
Keliyana waxaa laga hadlayay kiiskan waa kiis aada u culus. Waxaa xasuusid mudan, kiiskan waxaa ka hadlay madaxweynaha, waxaa ka hadlay governaha Nairobi, waxaa ka hadlay senatorka, waxaa ka hadlay xildhibaanka Kamukunji ama Islii, waxaa ka hadlay kooxaha u dooda xaquuqul insaanka,
safiirka dowladda Soomaaliya u jooga halkan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga magaaladan Nairobi, Jibriil. Waxaa ka hadlay oo kale kooxa u dooda xaquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha ah. Waxaa ka hadlay Women Parliamentary oo Kenya group, yacni guddida u xil saaran arrimaha xaquuqda dumarka Kenya ayaa ka hadlay.
ee baarlamaanka Kenya ku jira.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo madaxweynaha yacni isha loo gudbiyey in la aas-aaso, iyada oo kiiska Haashim iyo kiisas kaleba la isku lifaaqaayo oo ay ka mid yihiin 90-ka dumarka ee lalayahay, in la aas-aaso unit ama koox gaar ah oo specialist ah oo boolisa oo u xil saaran arrimaha ka hortagga dembiga ka dhanka ah dumarka iyo sidoo kale ficilada lagula kacahayo. Inta badan Kenya xogta la isla dhex marahayana waa in dadku ay ahaadaan vigilant ama ay ahaadaan kuwo digtoon oo mar kasta waxaa weeye xaaladooda amni la socodsiinaya hay-adaha ammaanka, islana socdo, sidoo kalena waxaa weeye arrintan si gaar oo la socdo. Kiiskan intuu dhacay waddanka Kenya waxaa soo baxay xogo fara badan. 300 oo qof oo lala-yaha la sheegay, 90 dumar oo ayagana la waayey baa la sheegay. Sidoo kale gabadh ayadana Soomaaliya waxaa kusoo biirtay gurigeeda nin Ugandhiisa iyo naag Ugandhiisa waxaa weeye ay galeen baa soo baxday. Intaa marka laga soo gudbo, kiiskii Hashim maanta ayuu bilaabanayaa. Baaritaanku dhowr nooc buu iskugu jiri doonaa. Dhinac waxaa laga baari doonaa bangiyadiisii iyo akownadiisii iyo lacagaha meelaha laga soo dirahayay. Dhinac waxaa laga baari doonaa statementigiisa M-Pesada. Dhinacna waxaa laga baari doonaa DNA-ga ama hidda dhowrka ayaa laga baari doonaa.
Dhinacna waxaa laga baadhi doonaa dadka xidhiidhka la lahaa ama uu isha waxaa weeye xidhiidhka la lahaa ama la soo xidhiidhahay. Dhinac kalena waxaa laga baadhi doonaa taleefanadii iyo sidoo kale waxaa weeye laymankii iyo simikaadhadii uu isticmaalahayay. Dhinac kalena waxaa laga baadhi doonaa cid kasta oo dembigan ku lug leh. Waxaa xasuusin inay jireen dad kale oo horey loo sii qabtay oo iyaga laftigooda dembigan ku lug lahaa oo hadda laftigeeda baadhitaano lagu hayo. Marka arrimahaasoo dhan baadhitaankooda inagu kama hordhici karo. Hay-adaha ammaanka, xeer ilaalinta dalka, booliska, waaxda CID da, unitkan waxaa weeye loo xilsaaray kiiskan Haashim Specialka ah, ilaa ay xaqiijiyaan oy dhahaan waxaasa loo haystaa.
Arrimaha dumarka.
Laba shayba inagu isha ma bandhigi karra been. Mid waa midda koowaad oo inaan qof xidhan oon isdifaaci karin inaan dulmino, innagana ceeb bay nagu tahay, wax macno oon ka faa'iidaysan ma jirto, waana dulmi. Midna waa midda labaadoo xog aan ka soo bixin hay-adihii ammaanka oo ninkan uu gacanta ugu jiro inaan waxaa weeye inagu ka hadallo oo soo saarno Si been abuur ah waxaa weeye iyadana waxaa weye macquul ma aha.
Si been abuur ah.
Sidoo kale hadda xogtan la xidhiidha gabadha uu Jigjiga ku dilay, xogteeda baaritaankeeda weli waan sii wadaynaa. Hadday wax ka soo noqdaanna qarin mayna, bulshada Soomaaliyeed waan usoo sheegi doonaa. Ninka Haashima markii maxkamadda la keenay xogtiisana iyadana waan soo bandhigi doonaa, annagoo isku dayi doono weliba inaan xogtan iyo waddankan Kenya iyo wixii laga yidhaahdo si dhiib bay dhiib ah inaan ola soconno una soo gudbino bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, Sayid Faahiyo, ugu dambeyn safiirka Soomaaliyeed maalinkii la aasayey hooyo Waris iyo gabdhaheeda, isagoo qabuurta dul taagan, waa tii uu dhahay kiiskan waa xasaasi, waa culus yahay, waa halis, waxaase kasii halis badan haddii dad Soomaaliyeed uu lugta ama lugaha la galo, isagoo dhahay inaan kasii hordhaco laamaha ammaanka ma jecli, laakiin saansaantuu dareemayay in Soomaali ay ku lug leedahay. Markii koowaad ee kiiskan uu soo shacbaxayna waa tii la yidhi dadka kale oo Kenyaanka dhibka geystay fowdada xaafadda Islii maalin ay ka dhacday. Soomaalida bal ka waran, maxay dareemayaan?
Horta kiiskan Soomaalida wuxuu ku noqday ceeb weyn, fadeexad iyo boog aan weligood ka ruqayn.
Inkastoo ayaga dhan aysan geysan.
Maysan geysanin, laakiin qofka geystay waa qof Soomaali ah.
Soomaali ah.
Horey Soomaalida waxaa u haysatay ceeb ah, waa dad dalkoodii soo burburiyey, waa dad waxaa weeye waddankan caqabad iyo dhibaato ku ah. Haddana dhinaca kale Soomaalidu waddankan Kenya waxay ka samaynaysay sumcad aad u weyn oo laba dhinac ka imaanaysa.
dhaqaalaha iyo Siyaasadaba.
Laba dhinac ka imaanaysa. Dhinac waa dhinacoo shacabka reer Northeastern waxay sameeyeen isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda ah, oo waxaa hal mar waddankan soo maray in wasiirka difaaca, madaxii sirdoonka qaranka, madaxii dambi baadhista iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka cirka iyo ciidanka lugta iyo ciidanka badda iyo hay-adaha booliska iyo eebida iyo sidoo kale ka mid ah in ay Soomaalidu soo martay, dadka Kenyaankaana aaminaad weyn ay Soomaalida ku yeesheen oo hadalhaynta ugu badan ay noqoto, xataa madaxweyne ku-xigeenkii uu ka hadlay. Sidoo kale dadka Soomaalida waddankan waxay ku leeyihin taarikh aad u weyn. Waxaa ka mid a taariikhdii Jenaraal Maxamuud oo 1982dii waddankan oo afgembi uu ka dhacay uu ka badbaadiyey ama uu ka hortegay.
Ka hortagay.
Waxaa kaloo leeyihiin taariikh weyn oo doorashadii hadda ugu dambeysay, markii madaxweynaha hadda jooga laga hor istaagay goobtii yacni taalinka ama lagu xisaabinayo codbixinta iyo ku dhawaaqistooda, in Nuur Gaabow oo asagana waxaa weeye kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari inuu horseed ka noqday in arrintaasi ay ku fusho iyadoon wax dhibaata iyo cillada dhicin. Waddankan Soomaalidu waxay ku leedahay taariikh weyn oo waxaa ka mid ah bilo ka hor, Waxaa weeye waxaa ka mid a Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ama iisheeg waxaa weeye madaxa sirdoonka qaranka, in asagana uu ka badbaadiyey dalka waxaa weeye xaalad markaasi kusoo korar inuu ka badbaadiyey, oo ilaa xataa madaxweynihii ku-xigeenkii uu ka hadlo oo uu ku sheegay inuu yahay mid aan shaqadiisa Fahamsanayn.
Bilo ka hor afgembigii la sheegay asagana inuu dhici rabay. garanayn.
Waxaa waddankan sharaf u ahayd in wasiirka arrimaha dibadda dalkan Kenya ay soo martay gabadh Soomaali ah, Amine Maxamed.
Amine Maxamed.
Maanta wasiirka waxaa weeye isha yacni forestryga iyo sidoo kale isbeddelka cimilada inuu haysto wasiir Soomaali ah. Wuxuu waddankan Soomaalida kasoo martay afhayeen ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Maanta oon joogno yacni saameynta waddankan uu ku leeyahay mararka qaarkood hadda ilaa hadda Soomaalida yacni isha trustiga waddankan iyo sidoo kale aaminaad ay ku leeyihiin senatka waxaad arkaysa uu hogaaminayo Cabdul Yuusuf Xaaji oo la dhashay taliyaha nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaad arkaysaa baarlamaanka oo mararka qaarkood uu hogaaminayo Faarax Macalin. Marka intaa marka dhinaca ismaamul goboleedyada sidoo kale.
Guddoonka baarlamaanada ismaamul goboleedyada nin Soomaaliya hogaamiya.
Marka intaa laga soo tago, waddankan dhaqaalihiisa Soomaalidu gacanta ayay ku dhigtay. Horumar ballaaran ayay ka samaysay, real estate ka dhistay, hanti badan bay soo gelisay.
Moolalka ugu waaweyn.
Moolalka ugu waaweyn bay ka dhistay. Waddankan sumcad weyn ayay Soomaalida usoo jiiday.
Dadkana waxay ahaayeen, yacni, midda kale, hal kaloo Soomaalida ay lahayd baa jirto: dad iscaawiyo, isgarab istaago, sharfan, qadarin mudan, isku xidhan, is ixtiraamo ayay ahaan jireen. Laakiin kiiskan intuu soo baxay waxaad moodaa in dhinaca kale weji aad u xun oo fool xun oo suuro xun inuu Soomaalida kusoo kordhay.
suurad xumeeyey Soomaalida.
Waxa weye waana dhacdooyinka maalinlaha, wax Ilaahay qadaray bay ahayd, wax yacni Haashim laftigiisa- Haashimka laftigiisa dembigan la tuhunsan yahay ilaa hadda ma uusan ahayn, yani wax oo inagu aan ka hor istaagi karin, wax qadaraal ku dhacday bay ahayd in maanta dembigaa u dhaco, Haashim soo xidhnaado, kiiskana aan ka hadalno, wax qadara lay ahayd.
Shakhsina wuu geystay.
Sidoo kale waxa weeye waxaa iyadana soo jiidasho yeelatay oo waddankan si weyn looga hadalhayaa wiilka dhalay gabadha yar ee 13 jirka ah.
Nusayba.
Nusayba, qabayna maamada. Waxaa maalintii markuu hadlay waxaa ka muuqday iimaan aada u buux, waxaa ka muuqatay kalsooni, waxaa ka muuqatay qanacsanaanta qadarta Eebe, waxaa ka muuqatay haybad iyo sharaf.
Ku qanacsanaanta qadarta Eebe.
Waddanku u mahad celiyey, sirdoonku u mahad celiyey, Soomaalidu u mahad celiyey, sidoo kale Ilahay buu u mahad celiyey.
Dadkana ducaduu ka dalbaday.
Dadkana wuxuu ka dalbaday inay faamilka u duceeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu sharciga marti u yahay, sugahayana in uu helo xaqiisa. Marka taa laftigeedu waxay soo saartay Soomaalidu sida ay u leedahay adkaysiga, Diintooduna ugu dhegan yihiin, dad sharfan oo qadar leh ugu dhegan yihiin.
diintoodana ugu dhegan yihiin.
Waxaana soo baxday hadalkii madaxweynaha hadda kahor uu sheegay, William Samoei Ruto. Aadan Barre wuxuu yidhi, saaxiibo fara badan baan leeyahay buui. Saaxiibada waxaa ka mid ah Aadan Barre, laga yaabo inuu meel ku fiicnaa, laakiin hal baan ogahay buui. Laba shay buu Aadan Barre leeyahay: waa nin diiniyanna aad ugu adag diintiisa, waana nin trustworthy ah oo yacni run badan oon xaqiiqada ka gabanin buui. Labadaa shay qof laga heli karana ma jirto. Marka dadkii marka noocaas ahaa, hadalkan hadda yani wiilkan gabadha iisheeg dhalay, gabadhana qabay, hadalkiisa laftigiisa kalsoonida uu muujiyey waxay muujinaysaa adkaysiga dadka Soomaaliyeed, resilience adag samayn kara inay yihiin. Marka kiiskan iyo wixii kusoo kordha bulshada Soomaalida waan la soo wadaagayna, annaga waxba ka qarinaynin, waxbana aanan ku daraynin.
Hadduu Eebe ka raalli noqdo.
Hadduu Eebe ka raalli.